Badhasaab ku-xigeenka cusub ee gobolka Togdheer ayaa maanta waxa uu xilkii kala wareegay badhasaab ku-xigeenkii hore ee gobolkaasi. Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ka qabsoontay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka hadlay badhasaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd, iminkana ka tirsan guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, waxaana uu ka warramay intii uu xilka hayay waxyaabihii u qabsoomay, waxaanuu bulshada gobolka Togdheer kula dardaarmay inay la shaqeeyaan badhasaab ku-xigeenka cusub.
Maxamed Cabdilaahi Ibraahim ina Nafaqo oo aan xilkan ku wareejinayo, waxaan kugu wareejinayaa gobol aad iyo aad aanu soo wada shaqaynay, dhallinyaradiisa, haweenkiisa, culimaaudiinkiisa, cuqaashiisa, isduwayaashiisa iyo dhammaan gobolka oo dhowr iyo toban degmo ka kooban.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida waxgaradka gobolka Togdheer iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaynay sugootiyeen badhasaab ku-xigeenkii hore ee gobolkaasi, waxaynay soo dhoweeyeen badhasaab ku-xigeenka cusub ee gobolkaasi loo soo magacaabay.
Inanka iminka la keenay ee Maxamed Nafaqo, waxaanu leenahay adiguna sidaa saaxiibkaa maanta loo sii ammaanayo, maalinta aad kaa dhammato xilku waa meerta adnaha lagu ammaano. Aad iyo aad iyo aad baanu kugu hambalyaynaynaa, Xamse Maxamed Cabdow. Xilka Ilaahay kugu asturo, ka kale aad u dallici doontana waanu kuusii inshaaraynaa, insha Allah, bismillaahi kariim.
Ku wareejinaya, waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay subxaanahu watacaala xilka kale ee loo egmaday in Ilaahay uu u fududeeyo. Maahmaah Oromo ah baan u dirayaa, af Oromo ah wuu yaqaanaa, af Oromada waanu isnaqaanaa, madaxweynuhu af Oromada wuu yaqaanaa. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waanad maqlaysaa baan malaynayaa, dooraaqono fordaaqono.
Maxamed Cabdilaahi waanu soo dhoweynaynaa, Maxamed Diiriye Xaydna waanu hambalyaynaynaa.
Waxaanu soo dhoweynaynaa barasaab ku-xigeenka cusub, waxaanaanu si wacan u sagootinaynaa oo sharaf iyo karaamo leh barasaab ku-xigeenkii hore oo xil kan ka sarreeya inoo haya.
Runtii barasaab gobolka ku qaaliya buu ahaa, barasaab wax badan inoo soo qabtay buu ahaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, iyo taliyaha qaybta bileyska ee gobolkaasi, Axmed Awcali Shabeel, waxaynay ballan qaadeen inay la shaqayn doonaan badhasaab ku-xigeenka cusub.
Guddoomiye ku-xigeenka maanta lasoo magacaabay, Maxamed Cabdilaahi, waanu ku soo dhoweynaynaa.
Ku sagootin mayna, waanu kuu ducaynaynaa. Gobolkuna waa gobolkaagii. Barasaab ku-xigeenka cusub waxaan ku leeyahay, Maxamed Nafaqo, soo dhowow.
Noqonayaa inaynu u sii ducayno oo sii sagootino guddoomiye ku-xigeenkeennii hore, Maxamed Diiriye Xayd, guddoomiye ku-xigeenka cusub, Maxamed Cabdilaahi Nafaqo. Waan ku soo dhaweynaynaa gobolka, xarunta gobolka Togdheer Burco waan kusoo dhaweynaynaa. Maamulka waan la shaqayn doonaa. Guddoomiye, halkan waxaa jira dadka reer Burco, runtii dad aada iyo aada u sharaf badan weeye. Intii halkan aan joognay siday noola shaqeeyeen, siday isu kaaya berber taageen, waxba noomay qabsoomeen haddaanaan helin taageeradiina. Haddaan usoo noqdo, halkan maahmaah baa ka dhacday af Oromo ah. Runtii sida uu caaqilku sheeganaya lafteeda afka Oromada aad baan waxoogaa aqaanaa, dadkuna dhagaha igala taagtaageen. Waxaan jecelahay inaan maahmaahdii idiin fasiro. Marka hore horta caaqilku wuxuu ahaa caaqilkii guddoomiye ku-xigeenku ahaa. Maahmaahda macnaheeduna waxay ahayd, madaxweyne, waad ku mahadsantay inaad guddoomiye ku-xigeen noo soo magacaabo.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay badhasaab ku-xigeenka cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland u soo magacaabay gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim, waxaanuu bulshada gobolka Togdheer uga mahad celiyey sida ballaadhan ay u soo dhoweeyeen, islamarkaasina waxa uu ballan qaaday inuu ka shaqayn doono isdhexgalka bulshada ee gobolkaasi.
Iyo dhallinyaro iyo cuqaal iyo aqoon-yahan iyo salaadiin intaba inaan gacmaha isqabsanno. Muhiimaddu waxaa weeye in la wada shaqeeyo. Far keliya fool ma dhaqdo. Haddaan ummaddu wada shaqayn oo isku hadaf la noqon oo meel loo wada jeensan, maamulkayga waxba ma qaban karno.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa xilka si rasmiya ugu kala wareejiyey badhasaab ku-xigeenka cusub ee gobolka Togdheer iyo badhasaab ku-xigeenkii hore gobolkaasi, gudoomiyaha gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi. Waa Cabdirasaaq Qaasin Jaamac, wararka telefishinka Som News.